السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وأهلا وسهلا فيكم. كيف تصبح ماهرا بالقرآن الكريم؟ Mowduuca khuseeya seed u noqon kartaa qof Qur'aanka Kariimka ah taf ku ah. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجره مرتين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Qur-aanka Kariimka ah xifdisay laftooda maraatib inay kala leeyihiin xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu noogu sheegayaa. Waxaa kaloo meesha yaalla qiyaamaha lafteedii, Qur-aanku waa xifdiy keliya maa, xataa jannada dhexdeedii dadka xufaadul Qur-aanka darajooyin bay kala leeyihiin. Qof baa laga yaabaa inuu Qur-aanka kasoo bilaabo markii la yidhaaha "iqra' warqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha", marka la yidhaahdo inuu ku ekaado suuradaha dhexe ama suurat Albaqara, suuratu Alcimraan, Nisa. Qof baa laga yaabaa inuu Qur-aanka bartamihi soo gaaro. Qof baa laga yaaba 10 juz inuu xifdiyo. Qof laga yaaba in 20 xifdiyo. Qof baa laga yaabaa 30-ka dhan. Ninka 30-ka gaarsiisan ee Qur-aanka marka "iqra" la yidhaahdo kaas dhameeya, ninka ugu darajada sare jannada waa isaga weeyaan. Allahuma jcalna milah wajcalna minhum ya rab alcaalamiin. Nabiga marka wuxuu noo tilmaamaya qofka Qur-aanka tafka ku ah, almaahir bilqur'aan, wuxuu macoodu yahay asafarat alkiraam albarara, malaa'igta baariinta ee Ilaahay subxana wa tacaala karaameeyey. Amaa qofka Qur-aanka Kariimka ah la daala dhacay oo xifdigiisa dhibaya oo magaranaysa aan xifdi fiicanaan lahayn, laba ajar buu leeyahay: ajrun fi lqira'a wa ajrun fi ltacab walmashaqa. Markaan doonayno Qur-aanka marka inaan xifdino, waa in nalaga helaa afar qodob inaan marnaa. Yani mawduucan wax weeyaan kayfa tusbixu maahiran bilqur'aan. Arbaca nuqaat haddii lagaa waayo, lasta bimaahirin walasta mutqinan biqiraa'ati alqur'aani alkariim. Si la wada yaqaano waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soocaya qofka maahirulqur'aanka ah, Qur-aanka si fiican u akhrinaya oo mutqinku ku ah, waxa uu siiyey martabada ugu sarraysa oo wuxuu la martaba dhigay malaa'igta oo baariinta ah. Qofna gaari kara ma jiro oo arrinkaa gaari kara ma jiro ilaa man istacaana billahi tabaaraka wa tacala. Ilaahay qof inuu garab weydiisto, inuu Ilaahay garab ku siiyo Qur-aanka Kariimka inuu xifdiyo mooyaane. Kabacdina ku dadaalay, si dhaba ugu dadaalay. Dadaalka uu dadaalayana wuxuu ka dhigaya assacyi bilxafiif si uu u xifdiyo ilaa taxsiini tilaawatih, waa nuqda alasaasiya. Markaase wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigayaa waddada uu u marayo mid ka baraxtiran in muxuu waddada u marayo markuu akhrinayo inuu Ilaahay ka dhowroba aslanba xifdiga inuu ku qaldo wax muxuu xuruufta Qur-aanka Kariimkaan ka mid ahayn. Yani wax weeyaan saliima khaaliya min alakhtaa. Ayb, waxaana la ilaalinaya waxay tahay xuruufta kelimooyinka Qur-aanka Kariimka ah in laga ilaaliyo wax qalad ah. Sidoo kale qofku waa inuu laazimaa xarakaadka Qur-aanka Kariimka ah ay leeyihiin shaqalka si saxiixa inuu u akhriyo, inuu weliba ku barbarto in badanoo badan, tadarub uu ku sameeyo muraajacada oo inuu ku muraajaceeyo in badanoo badan makhaarij alxuruuf, waana qadra almustataac, intuu awoodi karayaba. Maxaa yeelay qiraa'ada saliimka ah ee Qur-aanka Kariimka lagu akhrinayo waxay marka ugu dambeysa qofka ay gaarsiinaysaa ila almacna asaxiix waalfahm alsaliim, labadaas laga dhaxlay, iyo waistishcaar macaani alaayaat, in aad dareentid. Qodobka saddexaad oo ah inaad dareentid macnaha Qur-aanka Kariimka aayadihiisa ay ku fadhiyaan. Si marka arrinkan loo xaqiijiyo haddaba aad qofka macalimka ama qofka ardayga, si arrimahan hadda aan ka hadalnay, anagoo xadiidka Nebiga sal alla alay slam hadda mardhow aan soo sheegnay aan ka intilaaqana, waxaa laazima inaad raacdid. Kow, waxaan lagu xaqiijin karaa oo qofka muslimka ku xaqiijin karaya waa inuu qofku helo macallin ama macallim mutqin ah oo Qur-aanka Kariimka mutqin ku ah. Laabudda waa inaad heshaa. Anaa isbaraya wax soconay maa, waa inaad heshaa mucallim mutqin ah. Haddaba waxa weeyaan masaarkaas marka maxaa ka ratamaya? Afar qodob waa in la helaa. Kow, inaad ku dhawaaqi kartid nutqa alxuruuf alcarabiya nutqan saxiixan.
Min makhaarijiha wa bikaamili sifaatiha. Waa nuqdada koowaad weeyaan, dhawaaq sax ah, makhaarija xuruufta lagu dhawaaqayo, carabiga saxiix lagu hadlayo, iyadoo weliba dhammaan sifooyinka xarf walba uu leeyahay uu dhamaystiran yahay. Labo, ijaadati qiraa'ati alkalimaati bicalaamaati alicraab asaxiixa. Meeshan qeyb naxwa soo gelaysa. Waa in la helaa akhrin saxa, kalimooyinka in lagu akhriyi karo iyadoo waafaqsan, yani luqadda carabiga iyadoo waafaqsan. Saddex, in qofku uu hergeliyo oo ku tadbiiqiyo oo ku dabaqo axkaam altilaawati waltajwiid biitqaan. Waa in la helaa tadbiiq axkaam altilaawa waltajwiid bilitqaan, waa inuu sida u akhriyo Qur-aanka kamaa unzil. Afar, qodobka ugu dambeeya, tacalumu alwaqf alibtidaa. Mowduucan waxa weyan tacalumu alwaqf alibtidaa wuxuu u baahan yahay dowro aan ku qaban doonaa insha Allahu tacaala. Mowduucu aad iyo aad u ballaaran weeyaan, laakiin waa alwaqf alibtidaa waa waajib. Xataa bacdu alculamaa waxay yidhaahdaan laa yastaxiq an yuctaa lahu alijaaza liman laa yutqin alwaqf alibtidaa. Ma mutaysna qof aanan alwaqf alibtidaa aanan garanaynin in ijaaza la sii, ma mudna. Jazaakum Allahu khayr. Walaalada kalena la wadaagay barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.